Wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco. Haddaba badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa xisbigaasi ku eedeeyey inay ololo ka bilaabeen gobolka Togdheer, sida oo kalena ay googooyeen calanka xisbiga Kulmiye. Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax waxa uu sida oo kale intaasi ku daray waddooyinka magaalada Burco iyo weliba biraha dhaadheer ee magaaladaasi in xisbigu ku xardhay astaanta calankooga.
Siyaasadeed waa bannaanan tahay. Waxay runtii ka bilaabeen gobolka olole aanay fasax u haysan, iyadoon la gaadhin xilligii ololaha, oo weliba ay raaciyeen waxyaabo aada u foolxun. Dul baanu u leenahay ummaddu inay nala aragtaanu rabnaa. Waxay ka bilaabeen laamiyada oo dhinac walba rinjiye lagaga buufinayo, birihii ummadda ka dhexeeyey oo ay ku wada xidhaan calamo oanu u yeedhnay. Awood waanu u lahayn inaanu ka furno, aanu ka gogoynay, inay ummaddu nala aragto ayaa nooga ahayd go'aan. Markaanu guddida nabadgelyada isu nimi, iyagana u yeedhnaanu nidhi war waxani dee dow maahee ka daaya. Waxay sameeyeen in ay googooyeen calamo uu leeyahay Kulmiye. Waxay sameeyeen biro calanka Kulmiye xafiisyadoodii inay saliid ku daadiyeen. Kulli kiiskooda wuu socdaa, waa la baarayaa, waananu soo gudbinay hay-adihii ku shaqada lahaa. Waxa weeyaan runtii fardo laysu hayo maxaa laysugu faanay? Far baa lagu footeynayaa. Markaan xaqiiqada kuu sheego, waxa weeyaan halkaa dee TV-ga waa daawanayseen, dadkana waa kala taqaaneen. Ummadda reer Burco waa ummad qiimo le, waa magaalo weyn, waa magaalo dad population badan, waa la soo dhoweynayaa. Qaar diidanaa soo dhoweyntooduna way jireen. Ciidamadu inay daba socdeen ay ka ilaalinayeen cid rabashta markay iyagu rabash bilaabeenna waa arkayseen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa fardo laysu hayo maxaa la isugu faanay? Adeer, far baa lagu kala baxayaa. Laba ninoo reer hebel sheegtaa halkan dee raggaad garanayso, Ismaaciil Yare, ragga wada magacaabi kari maayee, Ciro saaxiibkay Xamarjiyo oo aniga imaagayey, rag badan oo reer Hargeysa ah ayaa meesha maraayey. Nin aad hebel tidhaahdo oo reer Burcaa oo TV-gaa ka soo baxay miyuu jiray marka laga reebo qoys?
Wafdiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ee joogay magaalada Burco balse hadda ka soo laabtay, taageerayaal tiro badan ayaa wafdiga Cabdiraxmaan Ciro ku soo dhoweeyey intii uu joogay gobolka Togdheer. Ramaax ayaan weydiiyey sida uu arko arrintaas.
Waar UCID ha timaado, waa loo soo baxayaa. Taasi maaha dee waa waxaynu caado u leenahay. Waxa weeyaan iyadoon meesha taageerayaashaaduba joogin ayaa laguu soo baxaya. Waxaad ku noqotaa taariikhdeenii dambe hore ee siyaasiga ahayd ama xilliga ololaha. War ma xusbi aan loo soo bixi jirin baa jiray? Ilaa inaan xaqiiqa isu sheego, ina Cali Waraabe maalintii ugu dambeysay lixda gobol maalin keliyu diyaarad ku wada tegey lixda gobol caasimadahooda.
Xisbiga Waddani ayaa hore ugu eedeeyey Badhasaab Ramaax inuu u ololeynayo xisbiga Kulmiye. Eedaasi iyo waxa uu kaga jawaabayo ayaan weydiiyey Ramaax.
Adeer, marna dhex miihi ee dhinac baan ahay, marna dhex baan ahay. Marka ay tahay xeerka iyo nidaamka dowladnimo iyo waxa xusbiyada u dhexeeya, dhex baan ahay oo dee madax baanu ahay, oo iminkaba iyagoo qaldan baan ilaalinay. Kuwii iyaga laga soo xidhay ciidanka booliisku baanu lahayn waar iminkay cabanayaana inaga sii daaye, soo maad garan, oon weliba iyaga xaggooda. Laakiin markaan ahay dee xusbi baan ahay, kamana been sheegayo, kamana been sheegayo. Xilligeedana waanu ololeynayaa, odhahdayda waanu odhanayaa, qalbigaygaa ku qanacsan, niyaddaydaa ku qanacsan, xusbi baan ka mid ahay, xusbigaasaan anugu ahay.
Ugu dambayntii, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu ku dooday in doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa marnaba codadka aanay isleekaan doonin, waa sida uu hadalka u dhigaye, xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, waxaanu xisbigiisa siiyey inuu guulaysanayo.
Dad baa suuqa kaga sheekeeya waa la isku dhowaanayaa, wax badan lagu kala bixi maayo.
Kulmiyaa ku shubanaya iyadaa waxba lagu shuban. Kaadhka waad aragtay sida loo adkeeyey, komishinku sida u shaqaynayaan. Waxaan leeyahay farda laysu hayo yaan waxba laysu faanine, maalinta fagaaraha barqadaba in la kala bixi bay aniga iigu muuqata. Waxaan xaqiiqo u hubaa Burco, Berbera, gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag, lixda gobolba in lagaga horrayn doono.
Laakiin guddoomiyeyn,
Sidaa darteed waxaan leeyahay natiijada uun diyaarha loo ahaado. Brobagandho badan iyo been badan oo durbaano loo tumayaa waxay ciyaarsiinaysaa in hadhow ay natiijada aqbali waayeen, tay usii gogol xaag dhiganayaana waa taa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.